Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa xiliyadii aad noogaga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad 2019. Wararka xiisaha leh ee aanu Soomaaliya iyo caalamka idinkaga haynan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a golaha wasiirada oo ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga asxaabta, golaha wakiilada Somaliland oo ka hor yimid xaaladii degdega ahayd iyo buuq xoog leh oo ka dhashay, Madaxweyne Farmaajo oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in awooddooda ay isugu geeyaan ka qaybgalka barnaamijka Isxilqaan, ciidamo daacad oo ah Mukhtaar Robow iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay qaybo ka mida gobolka Bakool, sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada oo isku soo dhibay ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamo gadoodsan oo la wareegay bangi ku yaala magaalada Boosaaso, Maraykanka oo shaaciyey in ay dileen Cabdulaahi Jabiyow oo hogaaminaya weerarkii Baarsanguuni ee lagu toogtay askari Maraykan ah, iyo Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan oo wadahadal ay uga socdaan dalka Qatar. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga asxaabta. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda, kaasoo dhowaan dib u eegis lagu sameeyey. Kulan golaha wasiirada ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ayuu golahu waxa uu si aqlabiyadla ku meelmariyey sharciga doorashooyinka oo muddo laga sugayay golaha wasiirada inay meelmariyaan. Sharcigan ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo maalmaha soo socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka si ay u meelmariyaan, islamarkaana madaxweynaha uu digreeto ka soo saaro. Ansixinta sharcigan ayaa lagu tilmaamay mid looga hordhacayo shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin magaalada Garowe maalinta Sabtida ee soo socota, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay la tegayaan sharcigaas oo lasoo meelmariyey. Ilaa hadda lama oga nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadka 2021, balse waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo ku saabsan nooca doorashay madaxda dowladdu ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo, inkastoo aanay suurtageli karin doorasho hal qof iyo hal coda.
Ah halbeegyada ugu muhiimsan arrimaha federaalka dalka. Kuwo kaloo muhiimena way jiraanoo badan oo wasaaradda ag yaalla oo shuruuca oo laga sugaayo oo aan rajaynayno inay isi soo raacaan si hannaanka federaalka oo la sugaayo dalka inuu ka hirgalo ay qaybta muhiimka ah oo ay ku leeyihiin ay u buuxiyaan. Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hannaanka doorashada iyo hannaanka deegaan doorashada, oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kale ah horaa looga soo heshiiyey. Sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo fulin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada cinwaanadoodii iyo referensiskoodii la beddelo, meel kale la geeyo, oo ay soo baxdo sharcigii markii nambarkan meesha uu jooga laga.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in awoodooda isugu geeyaan ka qaybgalka barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dhisayo dalka, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maanta kormeer ku tegay xarumaha haatan lagu dhisayo ololaha Isxilqaan ee ku yaala Muqdisho.
Shaan wanaagsan aa haysaan waa hawl runtii mustaqbalka carruurteena wax u taraysa kulligeenba, waana wax idinka idinka bilowday.
Waana waxa waddankan hore loogu dhisay aanu dib ugu dhiseenno. Marka annagoona cidna sugin, shisheeye aan raadsan, inaan annagu dib u dhisanno oo qof alla qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gelin karo wakhti, xoog, xoolo inaan gashanno. Meeshaan waxaan rajaynaa insha Allah, maxaan ku rahaa, maktabaddan, maxaa librarigan, waxaan filaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo muddo yar gudaheeda inay noqoto meel dhallinyarada kulli ay yimaadaan oo wax ku bartaan oo ay buugta ku akhristaan oo ay ku nastaan. Ardada Soomaaliyeed runtii caddadoodu waa 70%, 70%. Haddii 70%.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa dhanka kale ka hor yimid xaaladii degdegta ahayd iyo buuq ka dhashay. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan ka yeesheen xaaladii degdega ahayd ee uu maalin ka hor deegaano ka tirsan gobolka Sanaag kusoo rogay Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan xaalad degdega oo socon doonta muddo 3 bilood ah waxa uu kusoo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Cerigaabo, kadib markii gobolka Sanaag lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Kulanka golaha wakiilada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 107 xildhibaan, waxaana taageeray xaaladda degdega ah ee uu kusoo rogay madaxweynaha Somaliland 41 xildhibaan, halka 66 kale ay diideen. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha wakiilada kulanka ayuu soo xiray. Intaasi kadib buuq ayaa ka dhacay xarunta golaha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada uu sheegay in dib loo dhigay codeynta xaaladda degdega ah, isla mar ahaantana maalinta Sabtida dib la isugu soo laaban doono.
No, laakiin golaha ayuu xidhay. Taasina waa khalad, waana sharci darro, waana ka soo horjeednaa. Aqbalina mayno gobollada dalka in qaar la godoomiyo. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arkaysaan dee horta wax meesha ka socday. Gobolka Sanaag isagoo abaar la tiicaya oo ma garanaysaa marka horeba dhaqaale ahaanna inuu takoor ku jira tirsanayey isaga iyo gobollada kale bariguba, ayaa waxaa lagu soo rogay ciqaab jimaaci ah. Xukunkaa degdegaahi xaalado badan oo kaga habboonaan lahaa tan maanta oo lagu soo rogi lahaabaa hore u dhacay. 100 qof baa maalin dhintay oo aan xukun degdega la soo rogin, beela isweerarayo isu.
Dhinaca kalena, ciidamada cad oo ah Mukhtaar Robow iyo Al-Shabaab ayaa waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamada cadow ah Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Bakool. Ciidamada daacadda u ah Mukhtaar Robow ee loo yaqaano Caaro Caaro ayaa sheegay in dagaal uu ka dhacay xaafadda Abaay oo qiyaastii 18 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Xudur. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac. Ciidamada daacadda u ah Robow ayaa ku urursan agaarka magaalada Xudur, waxaana weli la hirgelin qorshe la doonayay in loogu biiriyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiiska ay ugu biirayaan ciidamada dowladda ayaa qayb ka ahaa kii dhex maray dowladda iyo Mukhtaar Robow markii uu isku soo dhiibay Abuumansuur dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee qorshahaasi ayaa iminka u muuqda in uu fashilmay. Ciidamada taageersan Mukhtaar Robow ayaa la rumaysan yahay inay dib uga dideen dowladda wixii ka dambeeyey markii la xiray hogaamiyahooda. Docda kalena, sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa qaybta qaraxyada uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Garbaharay. Sargaalkan ayaa lagu magacaabay Yuusuf Axmed Cadow, waxaanu isku soo dhiibay taliska ciidanka xoogga dalka ee xaruntoodu tahay Garbaharay. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in sargaalkan uu la soo xiriiray ciidamada dowladda ka hor intaanu isa soo dhiibin, waxaanuu saaka soo gaaray Garbaharay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa is soo taraya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya gobolka Gedo. Waxaana ugu dambeeyey sargaal lagu magacaaba Aadan Coobe oo dhowaan diyaarad looga soo qaaday Baar Dheere lana keenay Muqdisho. Docda kalena, ciidamo gadoodsan ayaa weerar ku qaaday banki ku yaala magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Puntland ay muddo kooban la wareegeen xarunta bankiga dhexe ee Boosaaso. Ciidamadan bankiga hakiyey shaqadii ka socotay ayaa la sheegay inay ka cabanayaan mushaar la-aan dhowr bilooda, waxaanay ciidamadu markii xarunta ay la wareegeen ay fureen rasaas badan. Dadkii ka agdhawaa halka uu bankigu ku yaallo ayaa sheegay inay kala carareen kadib markii rasaas badan cirka loo riday, waxaanay dadka qaarkood moodeen in goobtaasi uu ka socdo iskahorimaad. Wararkan heleno ayaa sheegaya in ciidamada gadoodsan muddo kooban ay hakiyeen shaqadii bankiga, sidoo kale ay diideen in lasoo galo bankiga, waxaana ciidamadu ay dalbanayeen in mushaarkooda la siiyo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa la sheegay in markii dambe ay gaareen bankiga dhexe ee Boosaaso, waxaana saraakiisha ciidamadu ku qanciyeen in ay dib ugu laabtaan saldhigyadooda lana xalin doono cabashooyinkooda. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa caadi kusoo noqotay, mana ahan markii ugu horreysay ee bangiyada Puntland ku yaala la wareegeen ciidamo Maamulkaasi ka tirsan oo ka cabanaya mushaar la'aan. Docda kalena, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in ay dileen Cabdulaahi Jabiyow oo hogaaminaya weerar lagu dilay askari Maraykan ah. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeyn diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen gobolada Jubbooyinka ay ku dileen sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Maraykanka ee Afrika ka howlgala, Cornel Chris Karns, ayaa sheegay in duqeyn ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo hogaaminaya weerar ka dhacay Baarsanguuni oo lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Waxa uu sheegay afhayeenku in duqeyn ka dhacday 19-kii bishii hore Abril meel u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdulaahi Jibiyow iyo dagaalyahan kale. Afhayeenka ayaa xusay in sarkaalkan ay dileen uu hogaaminayay weerar hoobiyaal ah oo 8-da bishii Juun ee sanadkii 2018 lagu qaaday xere military oo ku taala Barsanguni, waxaana weerarkaasi ku dhintay askari Maraykan ah oo lagu magacaabo Alexander Gonrad. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka fuliyeen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana marar badan ay shaaciyeen in duqeymo ay ku dileen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna, Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan ayaa wada hadallo waxa uu kaga socdaa Qatar. Ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyahooda uu magaalada Dooxa kulan kula leeyahay saraakiil sarsare oo ka socota dalalka Jarmalka iyo Indoneesiya. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa xal u helidda dagaalka ka taagan Afghanistan, waxaana sidoo kale ku sugan ergeyga Maraykanka ee arrimaha Afghanistan, Mr Selmay. Khaliil Saad waxa uu xaqiijiyey in kulamo uu la qaadanayo saraakiil matalaysa Taalibaan si loo gaaro heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalada. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa waxay sheegayaan in wadahadalada diiradda lagu saarayo sidii Afghanistan looga badbaadin lahaa inay gabaad u noqoto argixisada caalamka. Dhanka kale, kulan looga hadlayo arrimaha nabadda ee dalka Afghanistan ayaa muddo 4 maalmood waxa uu ka socdaa magaalada caasimada u ah Afghanistan ee Kaabuul. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo dhowow gacmo furan adigoo subscribe saaraya. Sidoo kale ka mid noqo asxaabta 24-ka saac si joogta u hela wararka ku saabsan Soomaaliya kuwooda ugu xiisaha badan ee dhacdooyinka caalamka laga hadalhayo. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.